Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo maanta Muqdisho aas qaran lagu sameeyey iyo boqolaal dadweynaha oo ka qayb galay. Madaxweynaha Jubbaland oo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya kala hadlay sidii ciidamada AMISOM u sugi lahaayeen shir dhowaan ka dhici doona xirada Xalane. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo sheegay inay qabteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ay ka fuliyeen xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellooyinka. Al-Shabaab oo la sheegay in hub iyo dhaqaale ay ka helaan dowladda Iiraan. Jubbaland oo sheegtay inay waddo qorshe gargaar lagu gaarsiinayo dadka ay saamaynta ku yeesheen abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi. Iyo dablayo hubaysan oo arday badan ka afduubatay meel u dhow xero militari oo ku taal dalka Nigeria. Waa habeennimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 12-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Caaw waxaa inoo warramaysa wariyeenna Amaal Yuusuf Macallin.
Yoonis Duraan Cali, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabano. Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed ayaa maanta Muqdisho aas qaran loogu sameeyey, iyadoo boqolaal dadweynahana ay ka qayb galeen aaska madaxweynihii hore. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa ka waramaya.
Aas qaran ayaa maanta Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistay madaxweynihii afraad ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo meydkiisa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Salaada janaasada ee marxuumka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Madaxda ka qayb gashay salaada janaasada ayaa kala ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish, wasiiro, xildhibaano iyo ehelka marxuumka. Intaasi kadib waxaa loo qaaday qabuuraha loogu talagalay in lagu aaso marxuumka, waxaana ku sii diyaarsanaa dad u badan shacab oo intooda badan aqoon u lahaa Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed oo aan u suurtagelin in janaasada ay kula tukadaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Dhammaan dadka hadlay waxa ay Alle ugu baryeen marxuumka in uu u dembi dhaafo, jannada geeyo. Waxa ay si gaara uga tacsiyeeyeen ehelka uu ka geeriyooday madaxweynihii afraad ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ka hadlay aaska Allah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Wasiir Xundubey ayaa sheegay in dadaalka guddiga loo xil saaray aaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu Alle u fududeeyey mas-uuliyadda laga sugayey oo dhowr qayb ahayd, sida soo qaadista meydka, janaasada iyo aaska loo sameeyey.
Allah u naxariisto madaxweynihii hore marxuum Cali Mahdi Maxamed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa Ilaahi subxaana wa tacaala marka hore inaan uga mahad celiyo oo lagu guuleeyey howl culus oo mas-uuliyaddeeda la saaray in Ilaahay si wanaagsan noogu soo dhammaystiray. Ilaahan ku mahadinaynaa. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa madaxda qaranka oo madaxweynaha iyo prime ministerka ugu horreeyaan oo hawshan aad isaga xil saaray iyo madaxda kale guud ahaan ayaanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan si gaara u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo guddigii anugu aan horjoogaha u ahay ka mid ahaa iyo wasiirradii kale nagula jiray oo si howlkarnimo ah u wada shaqeeyey oo muujiyey karti iyo dulqaad fara badan. Sidoo kale waxa aan mahad u celinayaa ciidanka qalabka sida guud ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo taliyaashooda intaba oo ayaguna u taagnaa si howlkarnimaana hawshooda u qabtay. Ayaga iyo qoysaskooda iyo dhammaan waa mahad ballaaran aan u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo ayaguna mahad mudan qoyska oo uu hoggaaminayo imaamka iyo ugaaska iyo dhammaan dhaqanka dhan oo ayaguna ilaa habeen hore, ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa xalay u taagnaa ayaguna qaabilaad iyo wada shaqayn ayaan ayagana mahad u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo aan mahadinaynaa waxgaradkii Soomaaliyeed ee joogay magaalada Nairobi oo ayaguna howl culus soo qabtay oo ka soo meydka maamuuskiisa ka soo bilaaba magaalada Nairobi ilaa Muqdisho laga keeno. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan si gaar ayaan ugu mahad celinaa dadka Muqdisho jooga.
Oo runtii dulqaad muujiyey maanta oo jimco ahayd oo jidad badan la xiray, inay dulqaad weyn muujiyaan aadaan ugu mahadinaynaa ayagane. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto waxaan uga mahad celinaynaa istixilqaamka iyo dulqaadka. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala marxuumkeena u naxariisto, in loo soo wada duceeyo meel walbo la joogo, in loo soo duceeyo. Ugu dambayntii, hawshaan oo runtii si wanaagsan noogu soo gebagabowday, inta aan sheegay iyo inta aanan sheegin, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin. Wixii dheeraadana guddoomiyaha gobolka ayaan noo sheegi doona haddii Ilaahay yidhaha. Aad u mahadsantihiin.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa isna ka hadlay aaska Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Mahadnaqaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, samarya iimaanna ha ka siiyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka baxay madaxweynihii hore marxuum Cali Mahdi Maxamed. Mudanayaal, waa Ilaahay mahadiis, si wanaagsan ayay noogu suuro gashay dadaal badan oo la sameeyey kadib in laga soo qaado meydka magaalada Nairobi ee dalka Kenya, la keeno dalkiisii, lagu tukado, mas-uuliyiintu ay kula dukadaan garoonka diyaaraduhu ay caga dhigtaan, kadibna la keeno goobtii lagu aasi lahaa oo ah masaajidkii oo isaga dhisay qayb ka mid ah. Ilaahay baa mahad leh. Mahadnaqa Alleh kadib, waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay howlahaas oo nagala shaqaynaysay. Ma rabo inaan warka idinku sii badiyo, aan u ducayno marxuumka.
Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana maanta Muqdisho loogu sameeyey aas qaran.
Mahadsanid Mawliid. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Labada mas-uul ayaa yeeshay kulan saacado qaatay, kaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan sidii xal looga gaari lahaa ismarwaaga siyaasadeed ee salka ku haya hanaanka doorashada dalka iyo sidii doorasho xor ah ay dalka ugu dhici lahayd. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Faransiisko ayaa isla soo qaaday sidii ciidamada nabad ilaalinta AMISOM u sugi lahaayeen goobta uu ka dhacay shirka loo madlan yahay dhowaan. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo la filayo inuu maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlaya khilaafka doorashada hareeyey. Axmed Madoobe oo maalmo ka hor Muqdisho soo gaaray ayaa kulamo la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, madaxweynayaashii hore ee dalka, xubno ka tirsan musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare, isagoo kala hadlay shirka dhowaan ka furmi doona kana dhici doona xerada Afisyooni oo Muqdisho ka furmaya, kaasoo looga hadlaya muranka doorashada hareeyey oo u dhexeeya dowladda iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Saraakiisha milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inay qabteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ay ka fuliyeen xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellooyinka. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa soo diray warkaan.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa ciidamada xoogga dalka waxa ay ka fuliyeen deegaano markaasi ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa inta uu socday ciidamada xoogga dalka waxa ay gacanta ku soo dhigeen tobaneeyo ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanada howlgalkan ay ka fuliyeen ciidamadan waxaa ka mid ah deegaanada Godoonfaar, Xaluushin, Diimow, Buulo Dhagaxow, Buulo Macalin, Duurey, Banyaale, kuwaasi oo ka kala tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Mustafa Cali oo ah sarkaalka hogaaminayay howlgalkan ayaa sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, islamarkaana howlgalku haatan uu ka socdo. Sidoo kale waxa uu sheegay in inta howlgalka uu socday ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka ku dhowaad tobaneeyo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyey saraakiisha ku sugan labada gobol ay sheegeen inay wadaan qorshayaal ay isugu furayaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, halkaas oo la sheegay in fariisino ay ku leeyihiin Al-Shabaab. Mana jirto wax war oo ka soo baxay ilaa iyo haatan Al-Shabaab. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Wararka dagaalamayaasha Al-Shabaab haddaan kusii soconnana, Al-Shabaab ayaa la sheegay inay hub iyo dhaqaale ay ka helaan dowladda Iiraan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Wargeyska Foreign Policy ee ka faalooda arrimaha siyaasadaha isdiidan ee dunida ayaa soo bandhigay xilligan iyo walaaca laga muujinayo xiriirka sii xoogeysanaya ee ka dhexeeya kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta iyo weliba dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan waxay si isdaba jooga usii kordhinaysaa taageerada ay siinayso kooxda Al-Shabaab, waxaana ujeedadeedu ay tahay ka hortegidda ama carqaladeynta danaha siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee Mareykanka uu ka leeyahay Geeska Afrika, ayaa lagu yiri warbixinta. Iiraan ayaa xiriir qarsoodiya la sameysatay kooxda Al-Shabaab ee caalamka uu u aqoonsan yahay koox argagixiso oo caalami ah, islamarkaana ka dagaalamaysay 10kii sano ee ugu dambeeyey Soomaaliya, iyadoo xilligan ay isku dayayaan kooxda Al-Shabaab dagaalyahanadooda in weeraro ay ka fuliyaan qaybo badan oo gobolka ka mid ah, haba ugu horeeyaan wadamada dariska ah. Waxaa sidoo kale wargeeskan uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Tehraan ay dooneyso in dhaqaale iyo hubba ay ku taageerto kooxo badan oo dunida ka dagaalama oo ay ugu horeyso kooxda Al-Shabaab, waxaana weeraradan ay yihiin kuwa gabi ahaanba looga soo horjeedo in Mareykanka danihiisa gaarka ah uu ka gaaro Geeska Afrika iyo weliba wadamada Khaliijka. Waxaa la ogaaday in Al-Shabaab ay hub fara badan ka heleen dhinaca Iiraan, islamarkaana dhaqaale joogto ah ay ka helaan, kuwaa oo u suuragelinaya in dagaalada ay ka wadaan Soomaaliya ay kusii horiyaan. Wargeeska oo cadeymo dheeraad ah soo bandhigay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas ay ku howlan tahay marba marka ka dambeysa inay soo xerogeliso koox argagixiso oo dooneysa in qalalaasi ay dunida ka abuurto. Islamarkaana waxaa si hoose loo ogaaday in xukuumadda Ruushka mararka qaar ay taageerto kooxda Al-Shabaab, sida in hub ay ku taageeraan, islamarkaana hubkaas uu yahay mid khatar badan abuuri kara. Soomaaliya oo cunuqabateyn caalami ah oo dhinaca hubka ah ay saaran tahay ayaa taasi aysan saameyn ku yeelan, oo kooxdan ayaa la sheegay in hubka iyo dhaqaalahaba si joogta ay u helaan. Iiraan ayaa sidoo kale waxaa cadaadis ay kala kulmaysaa xukuumadda Washington si guud ahaanba ay usoo afjarto taageeridda kooxaha argagixisada ee sida weyn loogu eedeeyo, inkastoo dowladdaasi ay iska fogeyso. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay inay wado qorshe gargaar lagu gaarsiinayo dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Jubbaland ka soo diray.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay inay wado dadaalo gurmad lagu gaarsiinayo dadka ay saameeyeen abaaraha ee gobolada Jubbaland. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Faarax Gaarane, ayaa sheegay inay haatan socdaan dadaalo loogu gurmanayo dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha, isagoona sheegay inuu aada ugu walaacsan yahay dhibaatada dadka shacabka ah. Sidoo kale agaasimaha ayaa ugu baaqay in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo shacabka ku nool gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee Jubbaland.
Dhibaato xoog lebay macnaha dadkana shacabka, khaasatan dadka degan meelaha fogfog ee duurarka ah iyo meelihii waraha ku lahaan jiray dadka miyiga, oo warihii iyo ceelashii meel qaar kamid oo jabeen ama magaranaysaa gureen, aad iyo aad maarata ugu rafaadsan. Xaqiiqdii abaartan oo aad magaranaysaa oo ballaaran oo baaxad weyn oo dhulka ay saameysay iyo xoolihii iyo ummadii markii laga reebo macnaha ay saameysay. Meelaha hadda maarata wax laga bilaabay biyo dhaamin, degmada Luuq ay kamid tahay, 500 oo qoys in meelaha maaragtay biyaha biyo la'aanta ay ka jiraan loogu sameeyo degmada Afmadow eriyadeeda ilaa Dobley ilaa Ceelwaaqna, magaranaysa, oo ah meesha degmada ugu daran marka Jubbaland la dhaho eriyadeeda, magaranaysa, Galiley iyo tuulooyinka hoos yimaada. Hadda dadaalaa la wadaa biyo dhaamin oo wasaaradda biyaha hadda ay bilowday, laakiin gurmadku hadda ayuu magaranaysaa yaa hawshiisa lagu jiraa.
Deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa ka taagan abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, iyadoona ay xusid mudan tahay in dad badan ay u geeriyoodeen, halka kumanaan qoys kalena ay ka barakaceen deegaanadooda. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeenimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda Muqdisho ayuuna warku idinkaga imaanaya.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Rag hubaysan ayaa dhowr ardaya ka afduubtay kolleej ku yaala gobolka waqooyiga Nigeria ku yaala ee Kaduna la yidhaahdo, sida uu sheegay maamulka gobolkaasi. Dableyda weerarka soo qaaday ayaa kolleejka ku yaala magaalada Mando waxay ka afduubteen 180 iskugu jira arday iyo shaqaalihii kolleejka. Saake aroortii qeyb ka mid ayaa lasoo badbaadiyey ciidamada Nigeria, balse ilaa iyo hadda 30 arday ayaa la la-yahay. Weli ma cadda cidda ka dambeysa weerarka Federal College of Forestry la yidhaahdo oo ku yaala meelo dhow macadka tababarka militariga. Qiyaastii 800 oo arday ayaa tan iyo bishii Diseembar laga afduubtay weeraro lagu qaaday iskuulo ku yaala waqooyiga Nigeria. Dhammaantood waa la sii daayay kadib wadaxaajoodyo lala galay ragga hubeysana ee afduubtay. Waalidiinta iyo qaraabada ilmahaas iyo weliba shaqaalihii halkaas ka howlgalaya ayaa maanta isugu tegay kolleejka, iyagoo ka war dhowraya xogta ku saabsan caruurtooda iyo qeyb ka mida shaqaalihii halkaa ka shaqeynayay. Goobjoogayaasha ayaa sheegaya in markii uu militarigu yimid kolleejka ay kuwii weerarka soo qaaday iskaga tageen. Haatan ciidamada oo taangiyaal wata baa la yiri iyo helikobtaro ayaa lagu daadgureeyay aagga si ay iskugu dayaan badbaadinta qeybta hartay ee ardaydaasi maqan. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen KNN caawa waanaga intaa.